Madaxweynuhu wax naga qabta weeye. Waxaan kuu dooranay, aanu kuu soo kaxaysanay, aanu kuu saarnay inaa wax noo qabatid. Madaxweynaha waa ina deg deg naloogu geeya. Annagu maayirkaas waxba inoo qaban waaye, madaxweynahaan isku shubayna.
Annagu roobkii shalay toole noomu reebin saxar, daadkii baana qaaday, cadceeddaasaanu taaganahay. Maxaanu galabsannay? Miyaanaan muwaadin ahayn? Cashuur bixiye miyaanaan ahayn? Miyaanaan muwaadiniin ahayn? Miyaan cashuur lanaga qaadin? Manaan hooyo.
Guddida suuqa sheeganaysa ee guddida heer qaran ha noo kala baxaan, ciddana haysataa ha noo timaado.
Hiliblaan shaqo nagu lahayn, bacadla shaqo nagu lahayn, dawladda inay noo timaadaan doonaynaa oo na eegtaan oo islaamaha dhacdhacaya inoo toos u eegtaan.
Anigaa mid walba u sheegaya wadda halkay ahayd, anigaa garanaya aqal halkuu ahaa, anigaa garanaya tallaabo walba, anigaa tusaya wadda halkay ahaydna, anigaa garanaya.
Halkana laga haysta waxa la dhisaya dunyo ma aha, dhul iminkaan degnayna ma aha, waa dhulka ilmaha ilmihiisii looga hadheeyo, ku jeel ku jira, ku ciidan ku jira iyo tu iskool ku jirta iyo tu guriga joogtaba iyo ku xanuunsanaya xidhxidhanba ka laga biiliyaa waa halkaa.
Waa kama dambaystii. Haddii maanta lana soo kala gaari waayo, ta dhacda dhegtaag bay noqonaysaa.
Hooyooyinka ku qanacsada suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ka muujiyeen dhibaatooyin ay sheegeen inay ka haysato dad ay sheegeen inay ka hortaagan yihiin inay dhistaan hadh ay roobka iyo cadceedda ay ka hoos galaan oo ay ku ganacsadaan, maadaama oo la dumiyey goobihii ay ku ganacsanayeen markii la bakhtiinayey qaybtii gubatay ee suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa. Waxaanay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ugu baaqeen inay cabashadooda wax ka qabtaan oo arrintoodana hoos loo eego. Hooyooyinka oo arrintaasi ka hadlayeen waxay yidhaahdeen:
Halkan aanu joognaa waxa weeyaan suuqii idaacadda. Suuqii idaacaddaanu joognaa. Haddii aanu joogno, waxaanu nahay suuqii gubtay, dadkii cagtu martay ee la jiidhay ee aqal hadhkoodii la dumiyey ee rabadaantaa cadceeddaa iyo roobka loo wadhay. Inaannu dhisanno waa lanoo diidey, inaannu baxidhanno waa lanoo diidey, inaannu hadhaysanno waa lanoo diidey. Markaannu nidha waaxda tagnana waxaa lanagu leeyahay waxaa laydinka haystaa maayarka idin haysta. Markaannu tagno maayarka tagnana waxaa la leeyahay waaxdaa laydinka haystaa. Marka aanu tagno waaxdana waxaa lana leeyahay guddida madaxweynuhu magacaabay baa idin haysata. Markaa waxaanu nahay dadkaa danyartaa ee aad arkaysaan. Cadceeddaasaanu fadhinaa, roobkaasaanu fadhinaa. Xoolaha iyaga iyo roobkii shalay waa la kala garan waayey. Xaasid baa lanagu yahay. Guddida suuqa joogta xaasid nagu ah. Guddida waxaa lanagu diray heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay. Waxaanu leenahay guddida heer qaran sida ugu dhaqsaa badan leh hanoo soo gaadho. Axmed Caydid hana soo gaadho, hana soo gaadho, hana soo gaadho. Degdeg hala noo soo gaadho, degdeg hala noo soo gaadho. Dowladda hana soo gaadho, madaxweynuhu hana soo gaadho, halana soo kala gaadho qolada iyo annaga. Annagu dadkaa danyartaa baanu nahay, dad 30 sannadood fadhiyaanu nahay, dad dhowr iyo soddonkaaba joogaanu nahay. Meel cidin leedahay ma fadhino. Dadkaa danta guud ee dawladdu leedahay waddooyinka iyo dariiqada fadhiyaanu nahay. Dadka aan meel haysan baanu nahay. Dumarkaa raggooda Laascaanood iyo lagu haystaanu nahay. Dawladda waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaa badan leh noo soo gaadho. Haddii kale halkaa waxbaa ka dhacaya. Habar waliba 10 bay guriga ku haysataa, 20 bay guriga ku haysataa. Hablo yaryar maaha dumarkaa arkaysaan, waa arkaysaan, waa islaamaha. Mid waliba dad bay u xoogsataa. Balaayaa ka dhacaysa halkaa. Degdeg ha lanagu soo kala gaadho. Guddida suuqa sheeganaysa ee guddida heer qaran ha noo kala baxaan, ciddana haysataa ha noo timaado. Markaanu isnaa dhisa waxaa noo imanaysaa ayn askar taleefana laga hayaa noo imanaysa, halkaa noogu imanaysa. Intaasoo dumara weeyaan. Xaggana way naga dhisantay, xaggana way naga dhisantay, xaggana way naga dhisantay. Halkii la dhisay waa la wada jaro, waddankani kama bannaana ee shalay toole la dhisay ee gubatay. Markaa deg deg ha noo soo gaadho dawladdu. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa xaabadan uu dirtay inay wax naga inuu wax ka qabto, uu hoos noo eego, uuna arko, uuna eego. Dadkii u codeeyaanu nahay, dadkii meesha keenaanu nahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu nahay dadka cabasha ayaanu wadanaa, cabashaanu wadanaa, cabashaanu wadanaa. Hooyooyin baanu nahay, hooyooyin tabcaana baanu nahay, hooyooyin waxaanu nahay mid walba bacdawi dul suran tahay, tu neerfale, tu qalan, tu maxaan kula dhiikarle, tu macaanle.
Intaba waanu nahay hooyooyin awlaad u xoogsadaanu nahay, hooyooyin lagu dilay raggoodii ama kay dhalaa ama kay la dhalatay ahaadee soo lagu laayay baanu badha la haysto lagu haysto, maxaa ku dhahday, jeelka Laascaanood. Kuwa Laascaanood ku jira kuwa u xoogsadaanu nahay. Agoontii Laascaanood aabbayaashood lagu dilay kuwa u xoogsadaanu nahay. Waxaanu nahay hooyooyinkaasi aad arkaysaan intaa leeg. Waxaanu nahay cidna haysata ma garanayno. Waa dabkiibaa horta masiibadii dabkaana soo gaadhay. Haddii ayna soo gaadhay, hadh baa noo dhisnaa, hadh aan madaxa kula jirra baa noo dhisnaa. Dabkii waxaana soo gaadhay dabdamiskii iyo dadkiiba dhulkana dhigay. Xoolaha iyagu umaanaan iman, guri umaanaan iman, meel bannaan baanuu nimid. Dadka waxaanu nahay aan xitaa cida caawinina la qorin ee annaga lana yidhi walaalihiinaa gubtay ee dabku gubay baa la qorayaa. Haye baanu dhoo saakin baanu ku ahayn. Walaalahayagii gubtay waa la caawiyey, waa loo dhisay. Annaga hadhkayagii muduci baa lagu yahay. Cidda muduciga nagu ama ogin, waa cid isqarinaysaa, cid isqarinaysa weeyaan. Cidda muduc waxaanu ka codsanaynaa cidda ay qusayso, maayirka, maayir ku-xigeenka, agaasimaha, guddida la sheegaayo, madaxweynaha, cid alla ciddii ay qusayso inayna soo gaadho, inay 1 2 3 nagu soo gaadho. Haddii ayna soo gaadhi weydo, cabashadeedu 15 cishay socotaa. Waxaanu tagnay saldhigga, waxaanu tagnay waaxda, waxaanu tagnay dawladda hoose, meel kasta waanu tagnay. Wayna kaliftay maanta inaanu midiya u yeedhanno. Waa kama dambaystii. Haddii maanta lana soo kala gaari waayo, ta dhacda dhegtaag bay noqonaysaa. Habrahaasi waxay qarinayaan mid walba raggeedi bay ka qarinaysaa, se maanta cidima qarinayso. Waxa lanagu haysto oodaa yara gabashaa yar waad ku qabati, hadhow waad ku qabanaysaa halkaa iyo halkaa iyo halkaa ku wada qabo. Oodaa yar baa lana haystaa. 10 dumaraba, dhowr iyo toban qof baanu nahay. Dhowr iyo tobankaa qof waxa ka hilaacay. Muduci baa lanagu yahay, xaasidnimaa lanagu yahay. Ciddii xaasidka way soo bixi, laakiin na soo gaadho cidda qusaysaay, na soo kala gaadha, na soo kala gaadha, na soo kala waa na soo kala gaadhi weydeen. Wixii ka dhaca annagu kuma jiro. Waanu u yeedhana ciddii aanu u yeedhana, awoodaba waanu u yeedhana. Annagu roobkii shalay toole noomu reebin saxar, daadkii baana qaaday, cadceeddaasaanu taaganahay. Maxaanu galabsannay? Miyaanaan muwaadin ahayn? Cashuur bixiye miyaanaan ahayn? Miyaanaan muwaadiniin ahayn? Miyaan cashuur lanaga qaadin? Maanaan hooyooyinkiin ahayn? Ha lana soo gaadho, ha lana soo gaadho, ha lana soo gaadho.
Halkaa codsi waxaan ka diranayaa anigu shakhsi ahaan, waxaan codsi halkaa ka diranayaa dowladda sharafta leh. Waxaan u codsanayaa anigu intaa xariiqa joogta aniga ugu weyn. Dadka halkaa ka dhisay baan ahaa, maxaan ku idhaahdaa, ka dhisnaa xerada tii iskaa wax u qabsada ka dhistay ayaan anigu ahaa. Intaasoo xaliiqadana aniga ka wada weynaa. Inankayga aan umusha ku ahaa 10 ciyaaluu leeyahay. Ilaa habeenkii iyo habeenkaa caawaa halkaasaan joogaa. Soo garan maysa. Waxa weeyaan dowladdayda waxaan ka codsanayaa inay degdeg intaanu gabalku dhicin, degdeg war degdega inay halkaasi noogu yimaadaan ayaan ka codsanaya. Anigaa mid walba u sheegaya wadda halkay ahayd, anigaa garanaya. Aqal halkuu ahaa anigaa garanaya. Tallaabo walba anigaa tusaya. Wadda halkay ahaydna anigaa garanaya. Dhulkaa la wada dhisay ee iminka loo wada dhisay, guddi baa loo dhisay laleeyahay, dhuxul baa maraysay, gaadhiyowga Jabuuti ka yimaadaa marayay, kuwa galbeed ka yimaadee hadhuurka keene bakhaarada ku roga ayaa lagu rogayey. Annaguna waxaanu noqonnay dadkaasi halkaasi ku baaba'ay. Dadkii soo galay daraadna mid walba halkaasi ku taxtaxaadhaya. Haddaba waxa weeye dowladda sharaf leh, sharafta leh, haddayna soo gaadhi waayaan oo gabal kaa dhacay ayna soo gaadhi waayaan, toban tobankii aanu ku dhaliyo labaatan labaatankii ay dhaleen ayaa halkaasi u soo dareeraya. Dowladdu hana soo gaadho.
Waxa weeye waxaanu halkan isugu soo baxnay, aanu isugu nimid. Waxaanu nahay dadkii halkan ku maxay ahaydeen ganacsanayay ee ganacsatada yaryar ahaa ee aan awoodda lahayn ahaa. Waxa weeye dadkan waxaa ku dhacay dhibaatadii dabku geystay oo hadharkoodii ay hadhsanayeen uu kaga baaba'ay. Waxa weeyaan meeshani waxay dheeraad ku yeelatay dadka intii dhibi gaadhayba wuu dhistay meeshoodii iyo hadhkoodii, laakiin waxa weeye inta halkan ku jirta imiga cabanaysaa waxaa lagu haystaa hadhkii ay hadhaysan lahaayeen. Ma naqaano cidda haysataa, cidda muduciga ku ana ma garanayno. Sidaa markay tahay waxa weeye anigu waxaan ahay anigoo qofka intaa leega dadkii halkan lagu soo koriyey ay hooyadood fadhiday ay ka shaqaysanaysay. Muwaadin baanu nahay cashuur bixiyaa oo cashuurta laga qaado. Muwaadin cashuurta bixiya ayay wada yihiin dhammaan dadka halkan fadhiyaa. Subax kasta cashuurta laga qaadaa.
Waxa weeye xaqa ay yeelan waayeen iyagu cidda yeelanaysaa waayo. Waxaanu ka codsanaynaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka, madaxweynaha, guddida loo magacaabay halkan dhammaan. Waxaanu u sheegaynaa dadka halkaa cadeeddu ku hayso ee roobku ku da'ay ee shalay joogagoodii subaga roobku ku galay in hoos loo eego intay goorigoor tahay. Waxa weeye wax gargaara kama doonayno, wax noo qabta ma lihin. Qof waliba harkiisii buu samaysanayaa uu lahaan jira hore u baaba'ay. Xukuumaddu hoos ha u eegta dadkan, haddii aan la eeginna dee waxa weeyaan xaaladdu way isbedeli doontaa. Qof waliba wixii taalkiisa ayuu samaynayaa. Intaas weli aalaanka anagu cidna haysata ma naqaan. Askar baa imanaysa marka qoriga horeysa musbaarka lagu dhufto. Askartaasi waxay leedahay waa laydinka jooji. Mar waxaa la leeyahay maayar ku-xigeenka idin soo joojiyey, mar waxaa la leeyahay qolada hilibka idin joojisay, marba meel. Laakiin ilaa alaankan ma naqaana anagu cidna haysataa. Maya, marka la tago dowladda hoose, marka la tago waxaa la leeyahay waxaad tegaysaan degmadii, degmada idin haysataa. Degmada marka la tago waxaa leeyahay waa laydiin imanaya, cid timaadaana ma jirto, cid wax qabanaysaa ma jirto. Haa, dhista baa la odhanaya haddii la doono. Marka dhista la yidhaho kuwa qoryo taagtaagan soo ma aragtid, joojiya baa la leeyahay haddana. Marka waxa weeye tacadiga intaa leeg cidda samaynaysa muwaadin xaq leh oo cashuur bixiye ah, dee xukuumaddu waxa ka qabato, haddii kale waxay yeelan doontaa weji kale.
Qiyami jaba annagoo ah dadkii suuqa idaacadda ay ka gubteen, dadka gubtay intii ka sokaysay baan nahay. Haddaan nahayna waxaana jiidhay debdemiskii oo harkii meeshan aan ku lahayn jaray. Maxay dhibaataa timid kamana xumin. Kadib waxaa dhacday suuqii waa la dhisay, annagu sidii baan cadceedda u fadhinaa. Markaan odhanay waanu dhisanaynaana, maxay xitaa cidi kama caawin. Dee awalba tacabkagii risiqoogii cunayeen bay cunayaana cadeedda u fadhiyeen, laakiin hadh bay hoos fadhiyeen. Kadib waxaa dhacday harkii markaan saroonay dhista, waanu dhisan kari weynay, annagoo weliba sidaa bililiqa nagu dhacday oo hadh la'aan nagu dhacay, oo intaa imika suuqu saa uu yahayba aanan qanacsan. Annagu waxaan maxay hayday saasaan dowladda waan ka cabanaynaa, waxaanan uga cabanaynaa maxay hayday cadceeddaa aanu fadhino, annagoo ku qanacsan cadceeddaa hooyooyinka fadhiyaan. Waa hooyooyinkay 33 sanay fadhiyaan. Anigan hadlayaa waan ku dhashay, intaana waan ku leedahay, carruurna waan kusii dhalay. Waxaan dowladdeeda cis iyo sharafta leh ee codkayga qaada, cashuurtayga qaada, waxaan ka codsanayaa maadaama 33 sano hooyaday halkaa fadhiday layguna biilinaya aniga iyo awlaaddeedaan sii dhalayba. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, meel madaxa la saaro, madaxa ugu sarreysa la saaraa ma jirto. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad maxay hayday jawaab degdega aad nooga soo jawaabtid. Midda kale ah waxay weeyaan halkan aan suuqan idaacaddeenu joogno waxaa harkaa loo diidan yahay weli ma garanayno. Dowladda hoosaan tagnay, maayirkaan u tagnay, waa naga daba imanaynaa bay idhahdaan. Waaxdaana loo soo gudbiyaa, waaxduna waxay noo sii gudbisaa dowladda hoose. Saldhiggaanu tagnay oo ah saldhiggaa maxay hayday daloodha ah hayaa la yidhahdaa. Qaar baa yidhi iska dhisto, markii qoryaha iyo looxyadiisaa loo istaagay baa shaqaalihii la qaqabtay, annagiina gaadhi ciidanana lagu soo rogay. Waanu iska daynay, annaga war naga war sugay yidhahdeen. Amar diidda maanu qaadan, weli waanu sugaynaa. Haddana markaanu la hadalno waxay dhahan berraanii imanaynaa, berri iyo bilo ma dhammaato. Waxaa nagu kaliftay inaan madaxweyne kaala hadalno miidhiyaha iyo maayirkayagaba. Waxaan doonaynaa si deg dega inay nooga soo jawaabaan, waayo dad waxaan qof 33 sano halkaa joogo maanta 70 jira amba 60 jira oo macaan leh oo dhiikar leh oo qaar umule yihiin, qaar qalan yihiin, oon annagana waalidkeeya waxaa halkaa na soo istaajiyey maanta annagoo dhallinyaro inaanu ka hadalno waa dhibta maanta hooyooyinkayga haysta. Markaa waxaan leenahay dhibtaa nala damqada, bal noo soo jawaaba. Halka nalaga haysta waxa la dhisaya dunyo ma aha, dhul iminkaan degnayna ma aha, waa dhulka ilmaha ilmihiisii looga hadheeyo, ku jeel ku jira, ku ciidan ku jira iyo tu iskool ku jirta iyo tu guriga joogtaba iyo ku xanuunsanaya xidhxidhanba ka laga biiliyaa waa halkaa. Markaa waxaan leenahay waa intaa harka ah, intaa harka ah oo afarta koona bay dhisan yihiin oo dadka kaleba u dhisan yihiin, annaga debiskiina mare aawadeed baa la leeyahay uga dhisina. Markaa waxaan leenahay mudane Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cabdikariin Axmed Mooge inay sida ugu dhaqsiyaha badan le hooyooyinka hoos u eegaana u yimaadaan. Haddii kale aqabadda haysataa ay sheegaan oo yidhaahdaan dee aqabadaas ayna haysato saasaad u dhisan laadihin.
Iyo maayirka iyo madaxweynaha sidaa macdaceedda u fadhino, dad jilicsan baa jira, dad caagalaa jira, dad curyaanaa jira, dad indhalaa jira. Waxaa dhibaatooyinka halkaan aanu ku haysano aanu ku fadhino iyo cadceedda xalay iyo roobkaba nagu gaadheen ee se madaxweynuhu aanu soo gaadhin. Iminka waxaanu codsanayaa in naloo eego oo madaxweynuhuna eego oo maayirkuna eego oo halkaanu fadhino iyo cadceeddaanu fadhino iyo dhibaatadaanu fadhino dee hoosta naloo eego oo noo timaadaan. Nimankan naashkataynaya iyo waxaan hoos ka bannaayin hoos xadaya dee way iska soo bixi doonaan.
Haddii aan wax naga qaban weydaan, naag walba soddonkay dhasha bay keenaysaa. Markaa sidaasaa ka joogaan Caynaba iyo ka joogaan Galbeed guntii oo ciidanaa imanaya, ma fahantay? Hadda waxa weeye waa dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa inay hoos noo eegto oo ay noo timaado oo waxaanu dhisanayno iyo waxaanu gelayno ay noo eegaan. Hiliblaan shaqo nagu lahayn, bacadla shaqo nagu lahayn, dowladda inay noo timaadaanu doonaynaa oo na eegtaan oo islaamaha dhacdhacaya inoo toos u eegtaan weeyaan. Madaxweynuhu wax naga qabta weeye. Waxaan kuu dooranay, aanu kuu soo kaxaysanay, aanu kuu saarnay inaa wax noo qabatid. Madaxweynaha waa ina deg deg naloogu geeya. Annagu maayirka hadda waxba inoo qaban waaye, madaxweynahan isku shubayna oo uu hoos noo eega. Waxay dhibaatada nagu haystaan iyo cadceed iyo roobkaashaa doonana qabsaday maxay tahay waxaasi? Hanala eego oo hanala eego oo dowladda sharafta leh iyo maayirka iyagaba ina hoos noo eega oo ay naga baxaan waxa nagu dhex jira, oo maayirka iyaga hoos noo eego oo waxaanu haysana eego oo halkaanu fadhina eego. Waxaanu dowladda iyada sharafta leh inay hoos noo eegaan oo ina eegaan, oo dad silcisan baanu, oo dad waaweyn baanu nahay, oo dad dhibaataysan baanu nahay. Roobkii shalay dusha naga daay aqaladooda, nimankan aqalada wada dhistay dee annaguna ma qusayso. Meesha iyada yar baa meel walba nooga wanaagsan. Hoosana loo eego, hoosana loo eego, oo maayirka ha noo yimaado, oo madaxweynaha noo yimaado, oo dowladda la haysata ha noo timaado, oo wixii halkaana lagu dhibaato lagu hayo ha la eego. Intaasoo sannadood baanu joogay, intaasoo waanu ku dhalay oo lagu sii dhalay oo kuway ku dhalay. Dhibaatada noocaasa dee Ilaahay baan ogolaynba, hana laga daayo. Madaxweynaha iyaga sharafta leh ha noo eego, hoosa noo eego, oo maati baanu hana eego, maati baanu.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.